Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ballan qaaday inuu Israa'iil ku taageeri doono sidii isirka Falastiiniyiinta looga tirtiri lahaa dhulkooda. Donald Trump oo wariyeyaasha kula hadlaya xafiiskiisa Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in Masar iyo Urdun ay qayb ka qaadan doonaan barakicinta Gaza, saasoo ay tahay labada dal waa ay diideen arrinkaas. Donald Trump oo loo sheegay in labada dal ay diideen codsigiisa, waxa uu ku celiyey kuna adkaystay in Masar iyo Urdun ay isir sifaynta Falastiiniyiinta qayb ka qaadan doonaan. Waxa uuna yidhi: "Way samayn doonaan, wayna samayn doonaan, waana fulin doonaan amarkayga. Okay, wax badan ayaanu qabanaa labadaa dal, wayna samaynayaan waxa aanu sheegno."
Egypt's president and the King of Jordan have both said that they won't take in displaced people from Gaza, like you suggested. Is there anything you can do to make them do that? I mean, tariffs against those countries, for example?
They will do it. They will do it.
What makes you say that?
They're going to do it. Okay? We do a lot for them, and they're going to do it.